الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى تبارك وتعالى waxaan jeclahay si yaro kooban inaan ka hadalno laba qodob oo munaasabad le runtii. Qodob koobaad waa zakaatulfitriga axkaamteeda iyo axkaam alciid, ciidda iyo adaabteeda iyo axkaamteeda wax ka mid a, insha Allahu tacaala. Zakaatulfitri waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhaahdaa, xukunkeedu muxuu yahay, xikmadda looga jeedaa waa maxay, yay waajib ku tahay, qadar intee la eg baa waajiba, waqtigooda waa goorma, yaa la siinaya ay ku baxdaa. Qodobadaasaan insha Allahu tacala si kooban uga hadlaynaa. Awalan, zakaatu lfitri waa min baabi idaafati shay ilaa sababihi, shayga oo sababtii keentay loo tiiriyo ama loo idaafeeyo. Zakaatu lfitri, anfurka zakadiisii, ka zakayntiisii, maadaama la anfuray oo bishii laga anfuray soonkii 30-ka beri ama 29-ka beri lasoo soomanaa, ayaa macnaheedu waa zakaatu lfitri, waa sidaas. Zakaat marka luqada waxaa lagu yihahdaa annamaa waziyaada baa la yidhahdaa. Fitrina, ereygan fitrina waa masdarka, waa masdaro, waa ficilka fatara ah, aftara ah, yuftiru iftaaran ama fatara alfitru, macnaha waxa weye waa masdar ereygan fitri ah. Zakaatulfitri markaan ka hadlayno sharciyan waxa ay tahay xukunkeedu waa ijmaac, waxay ku yihiin culimmada muslimiintu inay tahay waajib oo farad ay tahay. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta intuba waxay ku ijmaaceen zakaatulfitri inay tahay waajib faral ah. Waxaana u daliila qowlka nebiga sal ly slam: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitri. Nebigu wuxuu faral yeelay zakaatulfitriga. Rasuulku sal ly slam waxbuu faral yeeli karaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhiibay inuu u sharciyeeyo ummadda. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Marka waa min baabi tabyiin, waa faral Ilahay usoo dhiibay oo ummadda u bayaaniyey weeye nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xukunkeedu marka waa sidaas, culammaduna ijmac bay kusoo naqliyeen sida Ibnu Mundir oo kale. Xikmadda looga jeedo zakaatilfitriga waxa weeye sida rasuulku sal ly slam uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitri tucmatan lilmasaakiin wa tuhratan lilsaa'imi min alrafathi wallagw. Rasuulku wuxuu u fara yeelay zakaatulfitriga labadan qodob. Xikmaduhu waa fara badan yihin, lakiin labadaana ugu muhiimsan waxa weeye masaakiinta in quud ay u noqotay raashin, iyo qofkii soo soomanaa bishii barakaysneed waxyaalihii laqwiga ahaayoo ka dhacdhacay, waxyaalihii soonka aan ku habboonayn iyo dembigii iyo waxaas ayay ka dhaqaysaa oo ka dahiraysaa. Xikmadda ku jirta waxaa ka mid a masaakiinta, sida ahnada xadiiska ku cad, in farxadda lala qaybsado oo ay nala farxaan oo ay maalintaas waxay cunaan ay helaan oo dabka ay shitaan. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacala inaad ugu shukristo inuu ku nooleeyey sanad dhan, inuu kuu dhameeyey oo sanadkii sanadkiisii kale aad gaartay. Jirkagaad ka bixinaysaa, zakaatulbadan baa la yihahdaa zakadan. Zakada waxay uqaybsataa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Xikmadday ka mid tahay. Xikmadda waxaa ka mid a in uu qofku barto infaaqa iyo waxbixinta inuu barto baa ka mid ah. Waxaa ka mid a cibaadaba cibaado inuu uga guuro. Hadda cibaadadu ka soo baxay soon, cibaado kale oo sadaqa ah, tanawuc alcibaadaat, cibaadooyinku inay nooc noocyo ay noqdaan, xikmadda ayay ka mid tahay. Tacriifkeeda iyo xukunkeeda sharciga ah marka laga hadlayo zakaatulfitriga waxa weeye altacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala biikhraaji saacin min quuti ahli lbeyti lilfuqara'i walmasaakiin qabla salaati alciid. Waa in Ilaahay lagu caabudo oo cibaado looga dhigto in la baxsho suus raashinka quudka iyo dadku ay cunaan markaas oo loo badan yahay, inta aan dadku salaada u bixin oon salaada la gelinin, la bixiyo salaada ka hor, fuqarada iyo masaakiintana la siiyo. Taasaa la yidhahdaa marka sharciyan ama istilaaxada sharciga la tacriifinayo. Zakaatulfitrigu yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay sida Bukhaari ku sugan xadiidka Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Waxay waajib ku tahay oo rasuulku ku faral yeelay qof kasta oo muslim ah, xor ah, addoon ah, yar, Weyn, sagiir ah, kabiir ah, rag ah, dumar ah bay waajib ku tahay. Ilmaha hadda markuu kuu dhasho ilmuhu oo uu kuu dhasho qoraxdu intaysan dhicinin maalintii u dambaysay maalinta soonka, maqribkii markaasna uu u dhaco, walow haba dhinta saacaddaasi, zakaatulfidrigii waajib bay ku noqonaysaa inaad ka bixiso. Qofka markaa goormay nisaabkeedu muxuu yahay? Nisaab kale ma laha zakaatulfidrigu, macnaha qadar kale ma lahana. Qadarkeedu waxa weeye maalintaa iyo hameenkaas quudkii wuxuu cuni lahaa isaga iyo naftiisa, cidduu mas-uulka ka ahaa, wixii ka dheeriyu bixinaya. Waxaa ka dheerigaahu hadday qadarkii dhan yihiin wuu bixinaya, xataa hadday qadar ka yaraadaan intaasuu bixinaya uu hayo ayuu qofku bixinaya. Zakaatulfidrigu markaa goorma ayay waajibtaa ama waqtigoodu muxuu yahay? Laba waqti ayay leedahay, waqtuljawaaz iyo waqtulwujuub. Macnaha waqti ay iska bannaan tahay inaad bixiso iyo waqti ay waajib kugu tahay inaad bixiso. Waqtuljawaazku waxa weeye soomka 2 beri, ciidda 2 beri ka hor inaad bixin karto, 2 beri ka hor, 28-ka, 29-ka, ilaa bisha 29 ku dhamaatahay, ama 29-ka iyo 30-ka. Macnaha ciidda 2 beri ka hor waa la bixin karaa. Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa markii qoraxdu ay dhacdo ayay waajib kugu tahay inaad bixiso, waxayna ku eg tahay salaada ciidda markii la galo ayaa waqtigeedu dhammaaday. Salaada ciidda kadib ma banaana inaad bixiso cududaar la-aan, hadduusan qofka iloobin ama mashquul kale ku dhacay ama qofku u wakiishay uu dayacay, markaasoo kale haa. Laakiin inuu cududaar la-aan u dhaafiyo wuu ku dambaabaya. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Waman addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula." Qofkii bixiya salaada ka hor waa zaka la aqbalay oo waqtigeedii dhacday. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Laakiin qofkii bixiya salaada kadib waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah. Cududaar la-aan hadda u bixiyana waa ku dambaabayaa, inuu soo qalleeyana way tahay, say culimmadu leeyihiin, inuu soo qalleeyo na way noqonaysaa. Waqtigeedu marka halkaas ayuu ka bilaabanayaa zakadan, waa maqribka markuu dhaco waqtulwujuubku ilaa salaada inta laga gelayo. Waqtuljawaaz ama waqtiga iska bannaan tahay ciidda 2 beri ka hor. Culummada qaar sida madhabka Shaaficigu yahay 30-ka beri oo soonkaba waa la bixin karaa bay leeyihiin, laakiin Ibnu Cumar wuxuu leeyahay saxaabadu waxay bixin jireen 2 beri ka hor ayay sii bixin jireen. Marka xilligaas in lagu ekaysto ayaa fiican oon xilligaas la dhaafinin. Qadarka waajibaya ama inta laga rabo qofka waa wax intee dhan? Qofka waxaa laga rabaa oo waajib ka ah inuu bixiyo saac. Saac waa saacii Nebiga sal ly slam, waa suus, waa galaan weyn. Galaankaas marka haddii la bedelay ama ay culimmadu ku dadaaleen inay soo dhoweeyaan taqriibi, ay soo dhoweeyaan inta uu noqon karo, ma garanaysaa, kilogram ahaan marka loo bedelo waa 2 kiilo iyo bar ilaa 2 kiilo iyo 400 ilaa 3 kiilo hadduu qofku gaadhsiiyo, intaa dheerigaana sadaqa kaloo caadiya u niyeysto way fiican tahay oo ibraa'an lidimma insha Allahu tacaala way ka gudaysaa. Marka qadarkaas ayuu bixinayaa. Jinsiga uu bixinayo iyo waxa uu bixinayo waa raashinka loo badan yahay oo la cuno. Bariiskuu bixinayaa, qamandiguu bixinayaa, gallayguu bixinayaa, raashin shiidan buu bixinayaa, bur buu bixinayaa. Raashinka markaa quudka oo raashin ahaan loo cuno oo waxa kaydsami karo oo dadku raashin ahaan ay cunaan ah ayuu qofku bixinayaa. Markaas qofku waxaa waajib ku ah naftiisa inuu ka bixiyo kow, laba xaaskiisa, ilmihiisa, macnaha cidda biilkooda waajib ku yahay oo dhan ayay waajib ku tahay zakaatulfidrigii inuu ka bixiyo. Waxaa fiican qofku inuu ku bixiyo zakadan badanka iyo jirkay ku waajibaysaaye meesha uu joogo inuu ku bixiyo, laakiin ehelkiisii uu ka maqan yahay hadduu xaggaas u wakiisho yidhahdo xaggaa ka bixiya, oo marka uu yidhaahdo dhinaca ha laga baxshana, dhib ma lahan. In la naqliyo ama la raro oo beled kale ama meel kaloo aad looga baahan yahay loo sii gudbiyana, ayadana culimmada waxay leeyihiin dhib ma lahan, laakiin fuqarada beledka iyo meesha uu joogo inuu ku bixiyo ayaa fiican. Lacag ma lagu bixin karaa? Bacdu alculamaa ayaa qaba, sida Abu Xaniife oo kale, laakiin sida raajixa jumhuurtu ay qabaan, madaahibta halaathada oo kaleo soo harta ay qabaan, waa inaan lacag lagu bixin karin, waa in raashin lagu bixiyo. Maxaa yeelay nabiga xilligii sal ly slam raashin iyo lacag labada waa yaaleen. Rasuulkuna wuxuu yidhi raashin ha lagu bixiyo, lacag ha lagu bixiyo ma oranin. Marka miskiinku asagu raashinkiisa hadduu rabo marka ha sii iibsado oo lacag ha kala baxo. Bacd alculamaa waxay leeyihiin xaaje adag haddii loo qabo ama baahi adag ay jirto oo markaas lacagta looga baahan yahay, looga baahi badan yahay, ma garanaysaa, raashinkii iyo lacagtii loo baahi badan yahay lacagtii, markaasoo kale lacag waa la bixin karaa. Qowl Shekh Islam Ibn Taymiya raxima llahu tacaala ayaa saas dhahaya. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan leenahay Waa in ay dadku bixiyaan raashin. Waxaan raashin ahayn waa inaan la bixinin. Zakaatulfitrigu marka waa sidaas, fadligeeduna walaalayaal saas ayuu u fara badan yahay. Maalintaas muslimiintu inay wada dhergaan baa la rabaa, la wada farxo. Marka inaan ku dadaalo insha Allahu tacaala oon axkaamteeda fulino. Jazakum Allahu khayran. Qeybtaasi waa zakaatulfitriga. Qeybta ciidda haddaan u gudubno, laba ciidood baa islaamku leeyahay. Iyagoo ciyaara 2 maalmood ay ciyaari jireen. Rasulku sal ly slam Madiine u yimid, markaas yiri: "Waa maxay maalmahani?" Waa maalmihii jaahiliga oo aan farxi jirnay. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu inagu bedelay 2 maalmood oo ka khayr badan, waa maalinta ciidulfidriga iyo maalinta ciidul adxada." Labadaa ciidood wey. Ciidulfitriga marka waa ciiddii anfurka. Waxay ciiddaasi soo galaa waqtigoodu maalinta koobaad ee bisha Shawaal ay kow tahay ay soo gelaysaa. Waa maalin farxadeed. Axkaam bay leedahay, salaad ciid bay leedahay, khud bay leedahay, takbiir bay leedahay, aadaab bay leedahay. Qoraxdu markay dhacdo waxaa la sunneeyaa in la takbiirsado, Allahu akbar, Allahu akbarta la badiyo ayaa la rabaa. Altakbiir almutlaq waxa la yidhahdo, takbiir muqayada iyo mid mutlaqa kala jirta. Takbiir almutlaqa waxa iskale oo keli ah labada ciidoodba waa leeyihin. Takbiir muqayadna waxay khaas ku tahay ciidul adxada. Marka salaadaha gadaashooda takbiir gaaroo la qaadaya ma jirto, laakiin gurigaaga salaadaha gadaashooda, hortooda, markaad soconayso, markaad meel marayso, markaad jiifsanayso, markaad soo kacdo, intaba Allahu akbar, Allahu akbar, waa in takbiirtii la wadaa. Takbiirtu siiqo mucayana oo soo aroorto nabiga ka sugana gaara ma jiro, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: "Walitukabiru llaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun." Marka mutlaqu takbiir ayaa la rabaa, laakiin siyaq iyo qaabab saxaabada ka sugan baa jira. Waxaa ugu fiican inuu yidhahdo marka qofku Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walilahi alxamdu, iyo siiqooyinka kalaba. Marka takbiirtii in la wado oo rag iyo dumarka ay wadaan, korna in loo akriyo, ragga weliba kor inay akhriyaan oo la jahraan. Dumarkan hadday keligood yihiin ama hooyadu gurigeeda iyo ilmaheeda iyo odageedii ay la joogto, kor inay u qaado way fiicanta, lakiin markay suuqa marayso oo kale ama rag ajaanib ay la joogto, inay kor u qaado lama sunneeyo. Marka takbiirtii waa in la wado, dariiqada lagu wado, Ilahay subxaana wa tacaala lagu weyneeyo oo Ilahay tabaaraka wa tacaala loogu shukriyo. Takbiirta waqtigooda wuxuu ku egyahay salaada ciidda markii la galo ayuu ku egyahay. Salaada ciidda muxuu yahay xukunkeedu? Culamada qaar waxay leeyihin waa fardu cayn, sida madhabka Xanafiga uu yahay, qowlka daahirka ah oo Shaaficiyadana uu yahay. Qaarna waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, qaarna waxay leeyihin waa sunna mu'akada, sida madhabka Shaaficigu yahay, waa sunna la adkeeyey. Marka waxaad moodaa inu ugu xoog badan yahay qowlka dhahaya waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya oo bacdu lmuslimiin meeshaa la joogo, mandiqadaa la joogo, qeyb muslimiinta kamida waa inay oogaan. Haddaan ciiddii meeshaa laga oogin, waa lagu dambaabaya wey, waa lagu dambaabaya. Imaamka iyo xaakimka muslimiintana wuxuu xaq u leeyahay dadkaas inuu kula dagaalamo oo uu ku tacsiro, ku ciqaabo hadday ciidda oogi waayaan oo gobolkaa la yihahdo ciiddii lagama oogin. Marka waa in bacdulmuslimiin ciiddii ay oogaan oo shaciiradii ay muuqato weeye. Maalintaa ciidda ah waa in meesha lagu oogayaa ay tahay bannaan iyo barxad, saasaa fadli badan. Waxaan ka ahayn masjidka xaramka. Xaramka ayada meel ka fadli badan ma jirto oo asaga xaramka ayaa lagu tukanaya xaramka markii la joogo. Laakiin wixii xaramka ka baxsan, walow masjidka nebigaba ha ahaadee sala Allahu alay slam, oo masaajida kale ah, meel banaana oo barxada garoomada in lagu oogo ayaa sunno ah oo nebigu samayn jiray sala Allahu alayh waalihi wasalam. Maalintaas xataa waa in lasoo saaraa dumarka, waa in lasoo saaraa gabdhaha dawaatul khuduur, guryaha ku jiri jiray oo gashaantiyada ah, dumarka xataa caadada qaba oo aan salaadii tukanaynin, yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin. Ma garanaysaa, muslimiinta khayrkooda ay xaadirayaan. Marka salaada markii la gelayo, salaada iyagu ma gelayaan, gaarkooda isaga fariisanayaan, laakiin khayrkaas iyo wacdigaas iyo barwaaqada iyo farxaddaasay soo xaadirayaan. Waxaa la sunneeyaa in lasoo labisto, lasoo cadriyo, lasoo qubaysto. Dumarku dharkooda xushmada ay soo xiranayaan, tabaruj kale iyo maaragtay ismuumuujin kale ma samaynayaan, cadarna ma soo marsanayaan ayagu. Laakiin raggu waa inay baraafuunkii iyo cadarkoodii waxyaalahoodii ay soo marsadaan, ilmaha loo soo labisaa, la isu soo qurxiyaa maalintaas. Salaadii ciidulfidriga sidaa loo soo xaadiraa. Waxaa sunna ah ciidulfidriga marka loo soo baxayo inuu qofku uu afka wax soo geliyo, wax soo cuno, biyo iyo timir iyo timir witira oo kale iyo uu soo cuno ciidulfidriga, sidaasaa sunno ah. In loo soo kal lahabaa la rabaa oo waqti hore la yimaado. Salaada ciidulfidriga ana imaamka inuu dibdhigaa laga doonaya si ay dadku usoo xaadiraan. Waqtiga ay gelayso oo ay imaanayso waxa weeye markii qoraxda ay soo baxdo qayda rumxin, macnaha qoraxdu markii ay soo baxdo rubi saac oo kale markii la joogo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, xilligeeda waa soo gala. Xilligooda wuxuu ka egyahay ilaa zawaalka, ilaa ma garanaysaa ay salaada duhur xilliga ay soo gelayso buu ku egyahay. Xilligaas Buu ku dhammaanaya. Xilligaas kadib lama tukan karo. Haddii qofka ay dhaafto oo uu qallaynayo oo cududaar la'aan, cududaar ay uga tagto, maalinta ku xigta xilliga aan zawaalka la gaadhin ayuu soo qallaynaya. Marka sidaas ayaa la samaynayaa. Takbiiro ayay leedahay salaada ciidu oo imaamku u takbiiranaya, dadkuna ka taba takbiiranayaan. Allahu akbar markuu la yidhaahdo, qeybta hore 7 jeer buu takbiiranayaa. Allahu akbarta uu ku xirtay kadib 7 jeer buu takbiiranayaa. Qaybta dambe, ragcadda labaad, Allahu akbarta uu kusoo kacayo kadib shan jeer ayuu takbiiranaya. Gacmaha la taagaya, Allahu akbar, Allahu akbar baa la dhahayaa, kor baana loo akrinaya takbiirtaas, ma garanaysaa? Salaadeedana waa lala jahrayaa, takbiirta iyo qiraa'aadka labadaba waa lala jahrayaa. Khudbay leedahay, khudbada caadiga oo salaada jumcadoo kale ah, laakiin waxay kaga duwan tahay khudbadaasi in la dhegeystaa waa sunne ee waajib ma aha. Dadkuna way yaacaan, waxaa fiican inay fadhiistaan oo, ma garanaysaa, weliba is istaagii imaamka xoogaa caasha laga geliya aan la samaynine, si fiican oo adaab ku jirto loo fariisto oo la dhegeysto khudbadii baa fiican, laakiin waajib kuma ahan ee waa u sunne, ma garanaysaa? Eedaabta ay leedahay waxaa ka mid a maalintaas markaad salaada ciidda usoo socotay, dariiqaad ku timid inaadan isla dariiqa ku noqon ee dariiq labaad inaad ku baxdo, in la isku tahniyeeyo, la ismucaanaqeeyo, muslimiintu islaamaan, la dhahaan taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali in la yidhaahdo. Macnaha siiqadaas gaar in loo dhaho wax sunna oo kusoo aroortay ama xadiis haabit ah ma garanayno oo rasuulka sal ly slama, laakiin waa hadalladii salafku ay is odhan jireen. Jumhuurul culamaana in la isku tahniyadeeyo bay qabaan. Maalintaas in laysoo booqdo oo laissoo ziyaarto oo la isku hadiyadeeyo oo ilmaha laga farxiyo oo muslimiintu ay maaragtay farxaan weeye. Farxadda ciidda iyo wanaaggaas Ilaahay baa noo sameeyey. In la ciyaaro baa bannaan, ciyaaraha mubaaxa ah oo maaragtay muslimiintu iska ciyaaraan, oo raggu hadday rabaan dhaanta yara iska tuntaan oo aan dembi ahayn, oo magaranaysa aan qabyaalad iyo xumaan iyo qurun ka sheekaynin, wax iska caadiya oo ammaano oo kale ah, Ilaahay iyo diinta lagu ammaanayo, ama magaranaysa ammaan iska caadi ah ay iska ciyaaraan, dumarka laftigoodana iska buraanburtaan, gabayo in la iska tirsado, in ciyaaraha caadiga oo la iska samaysto, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin ma garanaysaa, maca alasaf ashadiid, mubaaxi in la dhaafo oo xaaraamta loo gudbo, walaalayaal, lama rabo. Oo Ilahay subxana wa tacala, ciidda waa cibaado, waa farxad Ilahay subxana wa tacala una siiyey, xuduudka Ilahay in la dhaafo lama rabo. Marka heesaha iyo muusiga iyo ikhtilaadka dumarka raggu ay isdhex dhacayaan iyo ay isdhexgelayaan iyo dumarka oo maaragtay labisyo xunxun samaynaya iyo xafladaha gaarka ah iyo maaragtay in dadka qaarkood kalaabiya iyo meelo xunxun ay aadaan iyo waxaasi, ma garanaysaa, lama ogola, sharcigana ma ogola. Ma garanaysaa, waan ugu naseexaynana walaalaha inay iska daayaan oo ay ku gaabsadaan inta mubaaxa ah baa kaa badan khayrka, inta mubaaxa ah oo khayrka ah. Muusiga, waxyaalaha muusiga wata lama ogola, heesaha muusiga wata lama ogola. Heesaha iska caadiga ah, heesta la diiday waa heesta muusiga wadata ama cishqiga iyo shahwada xaaraamta ka sheekaynaysa, laakiin hees iska caadi ah, gabay iska caadi ah, geeraha iska caadi ah, ciyaar iska caadi ah, insha Allahu tacaala waa la ciyaarayaa oo insha Allahu tacaala dhib ma lahan. Dumarku durbaanka waa tuman karaan, ragga looma ogola inay durbaanka tuntaan, insha Allahu tacaala. Marka sidaas in aynu u ciidno, u farxno, ee la iska farxiyo, qaraabadii la salaamo, kuwa kula joogay, kuwa kaa maqan teleefon la isku diro, message la isku diro, maalintaas farxad lasoo booqdo, meelaha zooga iyo meelaha ciyaalka lagu soo ciyaarsiiyo lasoo waxeeyo, dumarka ilmaha la kaxeeyo, la farxad geliyo, waxaasoo dhan arrin fiican weeye. Waa min shacaa'ir illahi, shacaa'irta muslimiintay ka mid tahay, farxadda muslimiintay ka mid tahay. Waxa weeye gaalada iyo shaydaanka iyo cadowgaa dhibsanaya, muslimkaa farxaya. Dad badan baaba kusoo islaamaya ciidda iyo farxadda markay arkaan muslimiinta iyo reeriinta ay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayay noo ahaanaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.